Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waxaan ku magac dheeray Maxamed Andar. Waxaan ka mid ahay suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Waxaan hore uga mid ahaa guuleystayaashii kusoo guuleystay abaalmarinta lagu tartamo ay suxufiyiinta Somaliland ku tartamaan ee Cawka Award. Waxaan kusoo guuleystay sanadihii 2018-kii iyo 19-kii, labadaas sano ayaan kusoo guuleystay. Runtii abaalmarintani waa abaalmarin dhiirigelina oo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu ku dhiirigeliyo suxufiyiinta Somaliland deegaanaday joogaan iyo gobol kastoo ay joogaanba. Waxaan ku boorinayaa suxufiyiinta la midka ee ka howlgala deegaanada Somaliland inay ka qayb qaataan oo ay ku tartamaan si fayra oo xora ay ugu tartamaan meel kastoo ay joogaan, taasoo loo saaro guddi iyagu kala xusho wariyaasha ku tartama, kama dambaystiina lagu dhawaaqo natiijada kasoo baxdo. Mar kale waxaan ku boorinayaa saaxiibadeeda aan isku mihnada nahay inay maalmaha yar ee kooban ee inaga xiga abaalmarintii 2021-ka inay kusoo xareystaan oo istijaabiyaan oo ay soo xareystaan, isla markaasina ay eegaan heerka aqooneed ama xirfadeed ee ay taagan tahay. Waxaan iskaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.